Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan soo qaadan doonaa qodobada u dambeeya sportska iyo sidoo kaleeto suuqa kala iibsiga. Haddaba haddaad hore noola joogto, kumaasta la jooga muuqaalka noo like garee. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan inagu soo biir oo subscribe inoo saar, like-gana waa inoo dhiirigelin. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa ciyaaryahanka Ibrahim Konate ayaa leeyahay waxa geeriyooday aabihiisa, Allah naxariis, maadaama uu Muslim ahaa. Haddaba aabihiisi ayaa geeriyooday ayaa leeyahay xalad, maadaama Liverpool kulankii Champions League 3-0 uu ka maqnaa. Ibrahim Konate ayaa u maqnaa arrimo qoys oo la xiriira. Haddana wararka saa kasoo baxaya waxay sheegayaan in uu geeriyooday aabaha Ibrahim Konate, Allah u naxariisto. Wararkaasi ka imaanaya dhanka Faransiiska waxay sheegayaan inuu aabihiisii geeriyooday, balse Liverpool wax waraayo ilaa hadda ma aysan kasoo saarin, laakiin wararkaasi ayaa hadda meesha meel walba laysa dhex maraya. Dhanka kale haddaan fiirin suuqa kala iibsiga, waxaa leeyahay Cole Palmer iyo Enzo Fernandez kooxda Chelsea waa ay faaraji doonaan. Cole Palmer kuma qanacsano qaabkay wax u socdaan ee isbeddelka tirada badan ee ka socda kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay waa uu bixi karaa, lama yaqaan laakiin halka uu tiigsan karo, laakiin wararkaasi ayaa suuqa soo galay. Oo Enzona sidoo kale toddobaadka horeet ayaan idiin sheegnay Enzo inuu sanadkan doonayo inuu baxo, maadaama uu ku faraxsanaa la jooga Enzo Maresca, laakiin halkaasi iskaga tagay. Enzo Fernandez inuu aadi kareeto iyo Paris Germany, laakiin Cole Palmer lama yaqaan halka uu tiigsan doono. Laakiin wararka waxay sheegayaan in Cole Palmer inuusan qanacsanaan ka muuqdan, walow uu dhaawac u xareeyay ciyaaryahankani kulamo badan oo Chelsea caawi lahaayeen uusan caawin karin. Siduu macalinkiisa oo sheegay, wuxuu yidhi jug ayuu qabaa oo dhanka oo muruqa ah. Haddana wuxuu leeyahay ciyaaryahankani waa ilaalina, haddii aan garoonka soo gelin waxaa suurtagal ah inuu dhaawaciisa noqdo mid halis ah. Laakiin Cole Palmer ayaa leeyahay qanacsanaan tiro badan kama muuqato, qaabkii wax u socdaana waa uu suluugsan yahay. Laakiin ciyaaryahankani ma filayo inuu hadda ku degdegi doono ka tagida kooxda Chelsea, maxaa yeelay waxa hadda soo socda World Cup-ka. Wuxuu ku qasban yahay xaaladda caafimaad inuu la tacaala si uusan u siigin World Cup-ka soo socda ee lagu qaban doono Morocco iyo Mexico iyo Canada. Wararkaasi sidoo kaleeto Steven Gerrard ayaa weerar afka ah ku qaaday macalin Arne Slot, kadib markuu macalin Arne Slot oo kulan walba oo ka dhamaan waayay in low block ee kooxdiisa laga galo, kulmo furan aysan lala ciyaarin, taasi uu ku eedeeyay in kooxaha low block ay mar walba ka galaan. Haddaba Steven Gerrard oo hadalkaasi ka duulay ayuu yidhi: maalin walba inaad low block aad ka cawaado xal kuma ahane, waa inaad xalka adiga dhankaaga aad raadisaa ciyaartooyda iyo xalka low block-ga. Wax hadda bilaawday ma ahan, ayuu yidhi, wax hore usoo jiri jiray ayay ahayd. Waa anaga waagiina xitaa kooxaha low block waa ay geli jireen. Kulanka ugu soo horeeya ee Brighton aa la ciyaari doonto, xitaa Bournemouth, kulanka ugu soo horeeya Bournemouth aa la ciyaari doonto, Arne Slot xitaa waxaa laga yaabaa inay low block ay kaa gasho. Marka haddii low block kaa gasho, maxaa sameyn doontaa haddaadan xalba u haynin? Steven Gerrard ayaa ku dhaleeceeyay maadaama kulanka xalay uu dhahay kulan wanaagsan ayaa ciyaartay, geesnimo ay u ciyaareen, balse maalin walba in idaacadda lasoo fadhiiso low block ayaa laga galayaa waxay ku tahay qaabdaro, kumana wanaagsan, ayuu yiri shaqadaada. Steven Gerrard waa mid kamid ah lajamada soo maray kooxda Liverpool, waa mid kamid ah tiirka ugu weyn ee Liverpool. Haddiiba aad maqashid, waxaad ku qasban tahay inaad maqasho Steven Gerrard. Dhanka kaleeta Liverpool ayaa noqotay markeedii ugu horeysay kooxda ugu dhaqaalaha badan ee Ingiriiska, bal walow kooxda dunida ay tahay Real Madrid.
Waxaa maanta lagu dhawaaqay kooxaha dunida ugu dhaqaalaha badan ee soo xareeyay. Kooxda Real Madrid ayaa ka gashay kaalinta koowaad, halka Barcelona ay gashay kaalinta labaad. Kooxda Bayern Munich ayaana gashay kaalin saddexaad. Kooxda kaleeta Paris Saint-Germain oo ku guuleystay Champions League iyadana waxay soo degsatay kaalinta afraad, halka Liverpoolna ay soo tistay kaalinta shanaad, Manchester City kaalinta lixaad, kaalinta toddobaadna Arsenal, kaalinta sideedaadna waxaa noqotay kooxda Manchester United. Kooxda Tottenham iyo kooxda Chelsea ayaa 9 iyo 10aad kala galeen. Warka xiisaha leh waxa uu yahay kooxda Liverpool ayaa noqotay markeedii ugu horeysay kooxda Ingiriiska ugu dhaqaalaha badan ee dunida soo xareysa lacag gaaraysa 702, waxayna u dhigantaa lacag gaaraysa 836 milyan, halka Man City ay soo xareysay 670, 697 oo u dhiganta 829.3. Waxayna ka dhigan tahay Liverpool inay tahay kooxda ugu dhaqaalaha badan ee dunida xilligan ee dhanka Ingiriiska. Taasi kadib waxay imaaday markii Liverpool ay ku guuleystay kooxda horyaalka Premier League sanadkan, maadaama ay tahay kooxda ku guuleysta horyaalka ay yihiin xilligan la joogaba. Taasi ayaa sahashay in Liverpool kaalinta shanaad ay kasoo jeesatay caalamka, halka Ingiriiskana ay ka keensatay kaalinta koowaad. Waana markii ugu horeysay ee Liverpool ay sidaasi sameyneyso. Kooxda Manchester United ayaa ahayd kooxaha kaalmaha afraad iyo kaalmaha labaad marar badan soo galay, laakiin hadda waxa ay ka dhacday kaalin sideedaad, waxayna sameysay dhaqaale gaaray 666 milyan oo u dhigay 797 milyan oo dollar. Haddaba Manchester United, maadaama ay sanadka hore ay ku dhamaystay kaalinta 16aad, ayaa keenaysa in heerkan ay tirsata. Manchester United waxay ahayd mar walbo Kooxda ugu dhaqaalaha badan ee Ingiriiska sanadihii ugu dambeeyayna iyada ayaana ahayd kooxda mar walba horkacaysay, laakiin hadda waxaa bedelay kooxda Liverpool. Sanadka ugu dambeeyana waxa ay ahayd kooxda Man City, halka Liverpool marka hore ay ahayd kaalinta shanaad iyo lixaad, haddana waxa ay soo tiistay kaalinta koowaad ee dunida ee horyaalka Ingiriiska. Haddii intaa la jirto kumaasta la jooga, wax ka codsanayna muuqaalka noo share gareyso oo noo like gareyso si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid.